Leeyahay sheekh, maxay ka qabtaa diintu mawliidka iyo qaadka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wasaxaabatihi waltaabiciina lahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Mawliidku waa bidco, ma bannaana shareecada islaamka mawliid ama mawliidka rasuulka ha la yidhaahdo ama mawliid loo akhriyayo dad saalixiin oo dhintay ha ahaadeen, waa shay aan bannaanayn oo bidca ah. Diintana waxaa laga qaadanayaa oo lagaga dayanayaa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu leeyahay: man xadatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii soo cusboonaysiiya waxaan arrinka yagan ka mid ahayn oo kitaabka iyo sunnaha aan ka mid ahayn, qofkii la yimaada waa lagu celinayaa buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mawliidka rasuulku ma akhrin, Abubakar ma akhrin, Cumar bn Khadaab ma akhrin, Cuthmaan ibn Cafaan ma akhrin, Cali bn Abi Taalib iyo a'immadii ka dambeysay oo ilaa qarnigii afraad nimankii Faatimiinta la odhan jiray ee shiicada ahaa oo aan diin fiican diin aan ku taagnayn, nimankaas baa bilaabay mawliidka. Qarniyadaa ka horreysa oo dhan wax mawliid la yidhaahdo, Barzanji iyo Daybici iyo Burde midna ma jirin. Waa sheekooyin dambe oo rag ay sameeyeen, wax badan oo munkaraad ah oo erayada la akhriyayo oo shirkiyaad ah ama qisas beena ah oo fara badan baa iyana ku jirta waxyaabaha la akhriyayo. Saa darteed waa in la fahmaa arrintaasi waa bidco, in badanna waa laga hadlay, in laga hadhaa loo baahan yahay oo dadku ay sunnaha qabsadaan. Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay qofkii yidhaahdaa waxaa jira bidco wanaagsan oo bidca xasana la yidhaahdo, qofka yidhaahda islaamka dhexdiisa wuxuu tuhumaystay in Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi risaaladii uu khiyaaneeyey ayuu tuhumaystay. Oo macnaha waxa weeye waxaan rasuulku ogeyn baan anigu hayaa way ka dhigan tahay. Ilaahayna wuxuu uhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Marka diintii waa laynoo dhammaystiray, nicmadii waa laynoo taam yeelay, waxa lagu kabkabo oo lagu laro uma baahna diintu. Qaadku waa xaaraan, waa maqlayseen sheekhu hadda inuu ka hadlayey. Waa laysku aad mooddaa ummaddu hadda aad bay uga dheragsan tahay geedkaasi waa xaaraan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Yacni waxa ayibaadka baa loo xalaaleeyey, waxaana laga xarimay oo ka xarimay Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha khabaa'ith. Alkhabaa'ith waa jamcu khabiitha, wixii xun oo dhan weeyaan. Qaadku waa khabiith, waa shay xun oo caqliga qofka iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo caafimaadkiisa intaba waxuu yeelaynaya. Idaacatulmaal baa ku jirta oo rasuulku reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, inaga reebay xoolaha inaynu luminno. Malaayiin dollar ayaad mooddaa inay socdaan bilo walba, maalin walba magaalooyinkeenna laga dirayo oo dad cadow ummaddan u ah oo gaalo ah oo aan waxba inoo tarayna baabi'inaya baa jeebkooda ku dhacaysaa lacagtaas. Oo haddii la waayo xitaa islaamnimo iyo qofku inuu waxau samaynaya Ilahay uga baqo, khiiradii xitaa wadaniyadda ay odhan jireen ma la waaye. War lacagtan cadowgaaga u gelaysay lagugula dagaalamay lagu baabi'inayo xitaa madaxso oo intaa yar xitaa ma la iska laayahay. Dhibaato aad u fara badan baa ummadda haysata oo qaadkaa isu geystay, dhaqankeeni u baabi'iyey, akhlaaqdii u baabi'iyey, dagaalada xitaa qabaa'ilka dagaalamaya wax badan waxaa sababay qaadka ayaa keenaya. Markaan wax badan dib u egnay waxaynu leenahay arrintaasi waa fitan aad u weyn iyo dhib aad u weyn ayuu bahalkaasi ummadda ku hayaa. Waxaa loo baahan yay in laga toobad keeno oo dadka ka shaqaynaya Ilaahay ay ka baqaan oo wax xalaala ay raadsadaan oo dadka cunaya ay iska daayaan. Waxaynu leenahay marka arrintaasi waa shay munkara oo xaaraan ah oo u baahan in laga toobad keeno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Su-aasha labaad, sheekh, waxaa jira dhalinyar isticmaasha ama dad isticmaala waxaa loo yaqaan social mediaha, Sida Facebook iyo WhatsAppka, waxayna soo dhigaan axaadiis aan asal lahayn. Ka war arrinkaas. Midda labaad, firqooyin badan baa jira. Marka firqooyinkaa ka waran muslimiintu kala baxday?
Axaadiis aan asal lahayn baa la soo dhigaa baa la yidhi, waxaa la yidhahdo meelaha tawaasulka dadku ay ku xidhiidhaan, Facebookyada, internetyada iyo wixii la halmaala. Xadiidku rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in xadiid aan jirin oo mawduuca in loo aaneeya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, arrintaasi waa dembi aad u weyn, oo qofku inuu iska hubiyo waxa uu sheegayo ama waxa uu qorayo. Oo xadiid baa wuxuu ahaa: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Qofka igu been abuurto, beenta u badheedha, naarta meelha ka dayda buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiid kale wuxuu ahaa: "Man xadatha canii bixadiiثin yaraa annahu kadibun fahuwa axad alkaadibiin." Qofka xadiid iga sheega uu arkaya inuu been yahay, isaga qudhiisu beenawaasiintu ka mid yahay. Wax fara badan baa la iska qorayaa oo meelaha ku yaal yaalla. Qofku markaa diintiisa inuu u meel daydo oo rasuulka waxaanu iska hubin inaanu ku sheegin. Axaadiista mawduucaadka waa la dejiyey oo kutubtay ka buuxdaa, rag baana kala shaandheeyey oo kala hufay. Kutub almawduucaat la yihahda baa iska jirto laga helayaa. Marka waxaa la sheegi karaa un haddii la tilmaamaya laleeyahay xadiidkaasi waa mawduuc, xadiidkaasi waa daciif, qaabkaasoo dadka cilmi ahaan loogu sheegayo waxa weeye waa sax. Laakiin in la yidhaahdo rasuulka caynkaa yidhi iyadoo qofkani aanu arrintaa iska hubin, waxa weeye arrintaasi dembi weyn ayaa ku sugan. Waxaynu leenahay dhalinyarta cilmiga ku tacalluqda ha iska ilaalisa arrimaha noocaas oo kale ah. Firqooyinku faham bay u baahan tahay marka la yidhahdo firaq la yidhaahdo. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid duruq badan ku yimi wuu ka hadlay: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, waftaraqat الnasaara cala 72 firqa, wasataftariqu ummatii cala 73 firqa, kulluha fi nnaari ila waaxida. Marka yahuudi 71 bay u qaybsantay, nasaara 72, riwaayaad kale oo ka duwayna way jiraan. Tayduna, ummadayduna waa ummatu ijaaba, ummatu Muxamed, 73 firqood bay kala bixi doontaa. Dhammaantoodna naartay gelayaan mid mooyaane buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dhammaantood naartay gelayaan mid mooyaane, firqatu naajiya waa Ahlusunna Waljamaaca, dadka kitaabka iyo sunnaha ku socda oo dariiqii salafka maray ayaa waxaa la yidhaahdaa Ahlusunna Waljamaaca. Magaca qudheeda dad badan baa sheegtay, kuwa shirkiyaad Ilahay khayrka caabudaya baa Ahlusunna Waljamaaca sheeganaya, laakiin sheegata maaha arrinku, in la xaqiijiyo u baahan yahay. Marka ciddii ku socota, markii la weydiiyey rasuulka oo la yidhi maxay yihiin firqadaa badbaadaysaa, waa milu maa ana calayhi alyowma wa asxaabi, aniyo asxaabtaydu maanta waxaanu ku sugannahay oo kale cidda haysata weeyaan buu rasulku yihi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayaad kale wahiya aljamaaca. Marka waxa weeyaan ciddii manhajkaa ku socota ayaa badbaadaysa. Wixii manhajkaa ka baxa, manhaj Ahlusunna Waljamaaca, manhajkaa waasica ah ee kitaabka iyo sunnaha iyo siday diinta salaf ku dhaqmayeen ula socda, ninkii ka baxa manhajkaas baa firqa la yidhaahdaa, oo kuliyaadka iyo caqaa'idka iyo masaa'ilka muhimkaa kaga baxa, kaas baa waxaa la odhanayaa firqa oo ka baxsan manhajkii ahlu sunnaha, sida khawaarijta, sida shiicada, sida muctasilada, sida ashaacirada, sida jahmiyada, kuwa noocaas oo takfiirka mucaasirka hadda jooga, saaticiin iyo Daacish iyo waxa noocaasoo dhan waxa weye waa firaqu daalla ay soo gelayaan. Kuwaas weeye kuwa firaqda la yidhahdaa. Laakiin jamaacaadka dacawiga ah ee xadiirada, xerada ama xayndaabka ahlu sunnaha ku jira firqa laguma sheegi karo, oo laga yaaba ha iskhilkhilaafeen, waxaa ku kala duwanaadeen jamaacaadka dacwadda iyo khayr ka shaqaynaya ee ku jira manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Ay dhici karta marka qaarkood meelaha qaarkood inay ku qaldamaan. Waxa weeye iyaga in firqa lagu sheega sax maaha, waa in wixii khayr ka shaqaynaya ee manhajka ahlu sunnaha ku socda Waa in waxay ku qaldan yihiin la saxaa, waa in ay iskaashadaan, tacaawun waa inuu yimaadaa, dacwadda waa in la iska kaashadaa, waa in wax badan oo humaag ah ama kutirkuteen ah oo laysku naqdinaya laga baxaa oo lagu soo dhowaadaa yani xaqiiqada dhabta ah. Marka ahlu sunnuhu waa manhajkaa ballaaran oo qola gacan kuma haysato ay dadka markaa ka masaxayso oo leeyahay anuunbaa Ahlu Sunna la yidhaahdaa. Waxaynu markaa u baahan nahay in aad loo kala saaro, laf kala fahmo maxaa firqa la yidhahda, maxaa Ahlu Sunna la yidhahda. Waa masaa'il u baahan hoos u dhaadhac iyo cilmigeedoo la barto u baahan. Marka inahaasaan insha Allahu uu maqaamku ixtimaali karaa oo xambaari karaa. Wallahu subxanahu wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aashan kale, Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi xadiis ka mid ahaa: idaa maata ibnu aadam qataca camaluhu ila biixda thalaat. Marka saddexdaa waxaa ka mid ahaa cilmun yantafacu bihi. Marka saa-ilkan wuxuu leeyahay, xadiiskaas cilmiga uu sheegay cilmiga maadiga ma soo gelaya?
Cilmi kasta oo asalkiisu uu bannaan yahay, ajarna laga helayo, oo cilmun yuntafacu bihi, waa cilmi lagu intifaacayo, qofkii bara oo cilmigaa la intifaacsado asalkiisana thawaab laga helayo, waxa weeyaan laa shaka cumuumka xadiidka inuu soo gelayo. Oo ninkii hadda nijaarada la baray ama wastaadka uu nin baray waa cilmi. Wastaadnimada soo cilmi maaha? Nijaaradda waa cilmi oo hadhowta uu ku shaqaynayo oo isna ummaddii sii barayo oo masaajidii dhisayo oo ummaddii u shaqaynayo oo wax badan ka shaqaysanayo. Waxaan shaki lahayn ummadda farsamada noocaasa ee qofka la baray, wax maadiyaba ha ahaatee ee la intifaacsaday, way soo gelaysaa. Laakiin waxaa asalku uu yahay oo intifaaca weyn uu noqonayaa culuumta shareecada, alkitaab wasunna ayaa asal ah oo xadiidka macnihiisa guud uu ku dhacayaa, iyo wixii culuumul aala qudheedu way soo gelaysaa oo lagu fahmayo kitaabkiiyo sunnaha oo luqadii ah. Tan kalena tabac waa noqonaysaa, oo cilmi kastoo intifaac leh oo asalkiisana thawaab laga helayo ummadda bariddeeda oo ummadduna u baahantaa ku shaqaynayso, cumuumka xadiidka daahirkiisa waxaad moodaa inuu soo gelayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayran. Dhowr su-aal saaran. Garka oo la xiiraa waa maxay xukunkiisu? Kiniisadaha wadamada muslimiinta laga dhisayo ama kuwa dib loo cusboonaysiinayo, arrinkaasi maxay noqonaysa shareecada qabtaa? Istimnaaga waxa la yidhaahdo ama siigeysiga xukunkiisu waa maxay?
Ta koowaad, garhka oo la yska xiiraa ma bannaana, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam waxaa ka sugan axaadiid fara badan oo in garhka la sii daaye ah, ucfu lixa iyo arkhu lixa iyo wafiru iyo ereyo badan oo kala duwan macnahooduna u wada socdo in garhka la sii daayo ayaa rasuulku amraya, walamru yaqtadi alwujuub. Marka garhka in la daayo, aimadu waxay ka hadlaan haddii uu qabdo gaadho oo la qabta iyo ma la yar qusayn karayo, ma la jari karayo, waa masale iyadu dhow, waa la yar gaabinta iyo wixii ku saabsan haddii ta la qabto wax laga jarjaro. Cabdullaahi bni Cumar iyo saxaabada waa laga soo guriyey, aimaduna madaahibta qaarkoodna way qabaan, laakiin makiinadana la daba taagan la xiirayo waa kabaa'ir, oo Ibnu Xazm Adaahir oo kale wuxuu leeyahay waa ijmaac inuu kabiiro yahay, dembi weyn oo kabiire ah inuu qofku garhka xiiro. Inaguna makiinad baynu la daba taagannahay, waana dhaqanka aynu ka dhaxallay gaaladii waddanka haysatay, isticmaarkii Talyaanigii iyo Ingiriiska iyo wixii meesha haystay baa dhaqankoodu caynka ahaa. Waxaad arkaysaa ciidamada marka la tababaraya iyo waxay inspection yidhaahdaan baa jiro, oo subax walba waa la eega, inta la taago oo lasoo tubo, markaasaa garhkooda la taabanaya, kii wax yar lagu arko la saaraya, soo xiraa leeyihi. Waa mashruuc dhan oo markaa gaaladu ay ka tagtay tababar ah oo ummadda lagu habay oo shaqaalaha dowladda iyo wixiiba in markaa la yidhaha garhka xiiro oo nin gar wata lama ogola. Marka waa khudo iyo barnaamij ay gaaladuna inagu kicisay oo inagu habtay, inaguna aynu u nuglaanay. Marka waa in la daayaa shaygaa hadyigii rasuulka ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulkana lagu daydaa. Weliba axaadiidka qaarkood khaalifu lmushrikiin, khaalifu lmajuus, marka yahuudda khilaafa, majuusta khilaafa, mushrikiinta khilaafa, dee waa kuwa gaaladii markaa la dagaalamayaan bagarhki. Kaasi marka waa qaybta koowaad oo loo baahan yahay garhku in sunanimadiisa lagu ilaaliyo oo la daayo. Masalada kale oo ah kiniisadaha hadda ayaamahan laga hadlayo Waa ijmaac inaanay bannaanayn kiniisad in laga dhiso dhul islaama, waa lagu ijmaacsan yahay, wax khilaafa male muslimiinta dhexdeeda inaanay bannaanayn dal islaama in kiniisad laga dhiso. Ijmaaca Taajuddiin Asubki oo aimatu shaaficiya ka mid ah ayaa soo naqlinaya, sida uu qoray Suyuuti kitaabkiisa Xusnu Muxaadara fi Akhbaari Misra Waalqaahira, kitaabka la yihahdo uu ku qoray, waa ijmaac. Markaa dalku dal islaama markuu yahay in laga dhisaa kaniisad ma bannaana, oo dalalku waxna waa dal islaama oo islaamnimada ku baaqi ah, dalna waa dal inta lagu duulay ee xoog lagu qabsaday, qaarna waa mid sulxi heshiis lagu galay. Marka dalka lagu duulay la qabsaday oo marka ummaddii ay islaamtay, weli nimankii ahludimaha ahaa ee kiristaankiina ay joogaan, kaniisadihiina uga dhisan yihiin, kuwa noocaasaba aimadu waxay leeyihiin, ama sida maaragtay uu Ibnuqayim kitaabkiisa Ahludimaha uu kaga hadlo, Axkaamu Ahlidima, kitaab aad u muhiim oo kanaistan aad buga hadlay oo saddex qaybood dhulkaa ka dhigayo. Wuxuu leeyahay kaniisadaha noocaas fuqahadu waa isku waafaqsan yihiin, waa la daynayaa kiniisadaha mar haddii ay joogeen oo dhisteen, sidoodaa lagu daynayaa, laakiin ilaa intay ka dhammaanayaan tarmiimaad iyo waxa la yidhaahdo in la kabkabo oo marba repair in lagu sameeyo oo meeshii duntay iyo la hagaajiyo mada ha u dhawaanin, ha iska dundumeen. Marka intay dhammaanayaan cusboonaysiin maysid baa la leeyahay, gaal iyo baalku saa ku dhammaadeen. Soo ma aragtid? Xataa fuqahadu waxay ka hadlaan oo leeyihiin oo marka la galaba haddii meeshii loo dayn lahaa lagu tala xumoobo oo si maaragtay aan saxnayn loo dumiyo, arrinku muxuu noqonayaa? Dhib male de haddii taa la odhan maayo. Qaar bay yidhahdaa war cadaalad ha loo sameeyo nimanka, intii ha loo yar maaragtay tarmiimaad ha loogu sameeyo oo dee intay si yar wadanayaan yaan waa lagu gardaroodo, xaqdarraa dhacday, ha loo soo celiyo. Iyo maya, qowlka jumhuur qaar ijmac bay soo naqlinayaane, habe lagu tala xumoobeeye la soo noolayn maayo, waa meesha ka dhisnaayeen lagu tegey. Soo ma aragtid? Waddamada hadda innaga Soomaaliya qaybtii Talyaanigu haystayna dee kaniisadaha waa lahaa, qaybta Ingiriisku haystayna waa saa Hargeysa hadal ka socdee, waxa weeyaan waxbuu kaga tegey. Soomaalida waxay ku maamaahaan daayeer dhici waaye qonof buu haystaa. Haddii waagii asalku wuxuu ahaa sharciga in gaalkii la raaciyo, soo waddankamay tegin, baashoodana dumiya ba asalku ahaa, in la dumiyo kiniisadahooda oo Sancadaali markuu waddanka ka baxay la yidhaahdo ahartaadii xumayd ka tagtayna taana waanu duminayna, ile meeshan kiniisad lagama ogola, Islam baa la yidhahday. Horta arrintu saasay ahayd, laakiin markii taa la qaban waayey, waa daayeer dhici waaye qonof buu haystaa, halkii baa lagu soo raaraacaya wixii baa marba marba ka soo dhacayaan wuxuu hagaajisanayaan. Cid markaa u nuguloo iska raacdana la waayi maayo. Arrintaa waxaynu leenahay waa xaaraan. Dadka qaar baa shubahaad keenaya, waxay odhanayaan dee dalkooda markaynu gallayba masaajidii baynu ka dhisannay oo masaajidii baa Baarays iyo London iyo America iyo meelaha inooga dhisan, maxaa innaga dee maaragtay cadaalad baa la doonaya, innaguna maxaan ku dhaha waa inaynu u ogolaanaa waxoogaa kiristaanka meesha jooga. Soo ma aragtid? Ilahay wuxuu yidhi afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Marka hore Ilaahay subxana wa taala adduunkan aynu ku nool nahay diin keliya laga ogolyahay, shareecadu Ilahay ogolyahay, Islaam baa la yidhahdaa. Dhulka Ilaahay baa leh, dal gaal haystay mid muslim joogaba, basharka Ilaahay baa abuuray, Ilahay wuxuu ka raaliyay Islaam. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamkaasun baa laga ogolyahay adduunka. Islaamkii laga ogolaa in masaajid laga dhiso dalkii gaalada waa shay asalkii ku baaqi ah, in masaajidkii la dhiso oo muslimiintu ku tukato, gaalku arko qudhiis masaajidkii. Laakiin in la barbar eriyo le kiniisadiina hala dhiso, yaa shirkigii la duminayeyba, shirkigii lala dagaalamayey oo gaalaysi kufri in la dhiso kiniisadihiisa oo lagu soo dhoweeyo oo shirkigii la faafiyo, arrintaas wax waarida maaha, wax la isbarbar dhigi karana maaha. Waxa la yidhaha mucaamala bilmithli waxa la yidhaha meesha ma jiraan. Marka arrintaasina waa shubho shaytaani ah waan la keeni karaynin. Marka ma bannaana in kiniisadaha noocaasa waddanka la cusboonaysiiyo ama maaragtay in la dumiyaaba asal ku ahaaye. Waxa weeyaan arrintaas wax saxa maaha. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazahu Allahu khayran. Sheekh, nin waa
Istimni baa ii dhaman, istimni waxaan kala ilaaway asuqay dartee istimnaagii ama alcaada siriya ama alistimnaa ama waxaan sigaysiga ay yidhaahdaan.
Waxa weeye xaaraan weeye shareecada, waa xaaraan. Oo Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu ka deliishaday aayadda fii suurati almu'minuun awalkeeda, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun. Muminiinta markii la sifaynayey waa kuwa ilaalinaya xubinka, ilaalinayaan taranka, oo wixii loo baneeyo maxay ah? Haweenkii ay qabeen iyo waxay milkulyamiin addoomay haysteen. Wixii intaa ka tallaabee ka gudba, fa ulaa'ika hum alcaaduun baa ilahi yidhi subxana wa tacala. Waa istinbaad qayima. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan waa laga deliishaday. Yaa macshar ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj waman lam yastadic facaleyh bisawm. Oo guur iyo sawm marka wixii udhexeeya waa ma bannaan wax kale la sheegaya. Marka arrintaas ma bannaana, madaro badanna way leedahay qofkii xubinkan uu intaa isticmaalayo hadhow inuu iska fadhiisto banjaro oo markaad u baahnayd waxba qaban kari weydaa suuragal ah. Xanuunada dhabarka waa dhacdaa baa la yidhahdaa. Marka inuu ninka dhalinyarta ay isdaba qabto oo cilaajkiisu waxa weeyaan guurka in guurka lagu degdego, haddaanay suuragalayn la soomo, maxaan ku dhahay qofku xanuunada ku imanaya iyo mustaqbalka dambe wax badan uu ka fakero oo alla ka yaabo, meelahaasaa cilaajku noqonayaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheekh, nin waashay xaaskiisa ma laga furi karaa? Midda kale, nin khamro cabay oo diinta caayaya xaaskiisu ma ku furmaysaa, mana soo ceshan karaa hadhow?
Qofka waalani marka hore isagu waxba iskama furi karo, oo qofka hadduu waalan yahay waa marfuucu alqalam. Xadiidkii saddex waa qalamka waa laga kor yeelay qofkii waa la ilaa uu miiraabo. Marka isagu dalaaq ka dhici maayo qofkii majnuunkaa xaggiisa, lakiin qofka hadduu waasho qofkii kale ee markaa jooga ayaa wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay. Ninka hadduu waasho haweenaydu xaq bay leedahay, xaqulfaskhi inay qaadato, inay ninkeeda ku sabirto tiraa ninkii balacalla wacasa ilahayna ku hagaajiyo oo iska bogsadaa dhici karta mustaqbalka, inay iska sugto oo iska sabirto way leedahay. Hadday sabri kari weyda ninkan waalan nin waalan fadhi maayana, xaqulfaskhi bay xaq u leedahay maxkamadda in la geeyo oo ninkan waalan dee majnuunka ah ee caynkana anugu ag joogi maaye, nin baan u baahanaya laga kaxeeyo. Marka faska waa maxkamadda waa laga siinayaa, wayna bannaan tahay, iyadaana markaa xaqeedii weeyaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Mawduuca kaloo ah qof khamri cabbay oo diinta caayay, haweeneydu ma ka furantay soo ma? Mana soo ceshan karaa? Horta khamrigoo la cabaa dee waa munkar, waana min kabaa'ir dunuub. Diintoo la caado ama ilaahay oo la caayana waa kufri, diintaa laga baxa, waa bilijmaac. Saw Qaadiciyaad kitaabkiisa Ashifa ku soo guurinayo, waa ijmaac qofka hadduu ilaahay caado ama rasuulka caado ama diinta caado inuu bannaanka diinta ka yahay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum baa ilahi yidhi subxana wa tacala. Marka waa gaalnimo cad oo bannaanka diinta uga baxay qofkii. Hadduu markaa uu gaaloobay oo intuu ku hadlay, weliba ijmaaca ninka la yihahdo Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi kitaabkiisa Assaarim Almasluul calaa Shaatimi Rasuul wuxuu ka soo gurinaya Isxaaq ibnu Raahuya ayaa isna ijmaaca soo guurinaya inuu qofkii ilaahay ama rasuulkiisa cay inuu gaal yahay oo diinta cay waa gaal. Hadduu gaaloobo qofku oo murtad noqdana, weliba masaa'ilka aan jahli loogu cudurdaaraynin, qofka ilaahay caay ama rasuulkiisa caayay waxaa jahliga ee loogu cudurdaari karaa muxuu noqonaya? Muxuu kaluu caawi waaye? Soma garan. Marka waxay la tahay qofkaasi markuu gaaloobay naagti waa ka furantay. Marka haddii aanu marka hore la aqalgelin oo uu la yimi kufrigaa ku dhacay, baa-inay noqotay ili marka hore ismay arag. Hadduu qabay oo xaasay u ahaydna, qowlka raajixa waxaa weeye in la yidhaahdo hadduu toobad keeno intay cadadbaxa ku jirto oo weli aanay cadad bixin, hadduu toobad keenana waa xaaskiisii oo way u soo noqonaysaa oo meherka hore ku qabaa. Hadday markay cadadbaxday kadib Uu soo islaamo, toobad keeno oo soo noqdo, waxa weeye markaas baa loo meherinaya meher cusub. Waa reer cusub oo la yegleelay oo la dalbayo, ninkii weligeed laga doonayo oo loo meherinayo, markhaatiya loo samaynayo bay noqonaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheekh wuxuu leeyahay, waxaan ahay dhalinyaro ah, hadda waxaan ku xirnahay masaajidada iyo khayrka, laakiin horay sidaa waa ka duwanaa oo waxyaabo badan oo dunuubaa samayn jiray, dad hantidood baan igu dhuntay oo baan boobay. Marka dadkii aan hantida ka dhacay ma aqaanin meelay joogaan, sidee uga toobad keenaya?
Ninka dhalinyartaa waxay la tahay waa toobadkeen hadda. Ilaahayna subxana wa tacala toobadda uu aqbalaa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Addoommahaygii israafka iyo xadgudubka sameeyeyo oo dunuub badani ka dhacdayo, naxariisteeda ha ka quusanina, Ilahay dunuubtao dhan buu dhaafaa. Marka toobadda shuruuddeeda waxbaa ka muuqda halkan. Dee hadda ahlumasjidkaan ahay, marka hore waxbaa iga si ahaa, markaa dee dembigiin hadda ka teg baad mooddaa inuu qofku goostay aan waxa u noqon. Nadaame iyo tiiraanyana waa ka muuqataa inuu wixii ka xun yahay. Waa shuruudda toobaday ka mid tahay. Lakin wuxuu le waxbaan boobado, hanti baa igu maqan. Hantidaa kugu maqan dee in la bixiyaa toobaddii ka mid ah, inaad bixiso oo dadkii aad boobtay haddaad garanayso aad heli karto, geed gaabane geed dheer u fuushayaaba inaad gaadhsiiso oo aad iska bixiso. Waabaa nin baa ii yimi ayaan wuxuu igu yidhi, xajkii baan u socdaadoo waagii qabaa'ilku dagaalamayeen baa geel reer hebel uuna qoladii halkan ka dagaalami jiray aagga ah baa geel laga soo dhacay. Geel waa la qaybsadoo dhowr toddoba baan ka helay. Geel waa tarma, waxna waa dhinteen, haddana lix toddoba meelahaasaa gurigii jooga. Xajna waan u soo, maxaan yeelaa? Reerkii la soo dhacayna garan maayo. Waa wada garanaya, waa la garanayaa reerkii. Geel sumad buu leeyahay. Waxaad yeeshaa reerihii la isleeyay waagaan ood garanaysaa, magaalo heblaayo aagga aad filayso dhex tag. Waxaa te war taariikhda geelii noocaas ahaa bal dadkii lahaa halay doono, halay baadi doono. Sidii buu ninkii yeelay. Waadan buu ii warramaya isagoo hawsha dhamaystay. Wuxuu meeshii baan tegayoo nimankan waan la hadladoo waxay yidhaahdeen waa geelii hebel buu ahaa, odaygii baa nool la keenay. Wuxuu war maxaa hadda nool? Intaasaa nool, intaana qaada, intaana ii keen. Wixii horena waa cafi musaamax. Soomaalida waddan islaama wanaagsan. Wixii dhacay mogtay waa mar hadduu toobadkan yahay ninkii buu yidhi alle maxaad ka eegan. Marka waxa weeye markaasuu dee hawshiisa qabsaday. Macnaha waxaan ka wadaa waa dhici kartaa in la heli kara ciddaad boobtay, laakiin haddiiba la waayo oo ay quus tahay, altakhallus min maali alxaraam, yani maalka xaraamta inaad ka takhallusto iska dhammaysa baa muhima. Adugu waad iska saaraysaa xoolihii, masaalixda caamka baad ku bixinaysaa, meelaha masaalixda caamka, cusbitaallada iyo waddooyinka iyo meelihii looga baahi ugu baahi badan baad ku bixinaysaa oo waad iska saaraysaa. Adiga marka waxba ajar ka heli maysa, dee waad xaaraantii baad iska saartay, isagiina waxaa laga yaaba marka in dee khayr iyo ajar iyo xasanaad wixiisi ay u noqdaan. Wallahu subxana wa taala.
Jazahu Allahu khayran. Su-aalo aada u badnaayeen, labada kamid insha Allah waan kusoo koobaynaa. Sheekh, haddii aad awooday xajka sanado badan, aad awoodi kartina aadid, xoola haysatay, kadibna dhaqaalihii uu ku dhaafay, ka waran waajibka aad dayacay, maxaan sameynaya? Su-aasha labaad, waayadan waxaa badatay shilalka baabuurta, waana la isku qabqabsadaa, shareecada maxay qabtaa?
Masalada hore oo ninkii awood u helay xajkii inuu xajin karayo, maalkiisii helay oo aan xajin, kadibna maalkii baxay, hadda muxuu yeelayaa? Masaladu asal ahaan waa masala khilaafiya aimada dhexdeeda. Hal ilxaju cala alfawri am cala ataraakhi? Xajku sidiisaba ma si fawr oo degdega oo awalu zamanu limkaan, marka u horaysay hantidu ku soo gasho ee aad gacan ku dhigto, waxaad ku tagta Maka oo ku soo dhammaysato kuna soo noqoto aad haysato, ma markaasuu waajib ku inaad dhaqaaqdo, mise waa taraakhi oo adigoo awood wale baad odhan karta alle sanadka dambe dib isaga dhigo, ka dambe insha Allah go'aankuna kuu xidhan yahay? Labada qowlba waa jira. Xanaabiladu waxay qabaan inuu cala fawr yahay oo marka hore istidaacada uu helo, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Marka u horeysa marka waxa weeyaan qofkii istidaaca mar haddii laga helay dee waajuubka waa fuulay bay leeyihiin. Halkaas iyagu ka ilaaliyeen, waana cala fawr bay yidhaahdeen.
Madhabkaasi markaa wuxuu tilmaamaya qofkaas inuu aathim yahay oo dembaabay ayaa halkaa ka muuqanaysa. Qowlka jumhuurta loo badinayo, Imaamu Shaafici iyo axnaaftu qowdhooda ay qabaan, waxa weeye taraakhi inay tahay, oo iyaguna waxay leeyihiin qaraa'in kaley deliishanayaan oo ah maalan xajku sanadii lixaad, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, sanadii lixaad baaba xajka la farad yeelay, rasuulkuna sanadii 10aad buu xajiyey. Haddii taa xitaa la yidhaha lagu qabsado, waa la isla waafaqsan yahay sanadii sagaalaad inuu xajku waajib ahaa, waa la isku waafaqsan yahay, oo Abubakar rasuulku soo diray iyo Cali iyo saxaabada soo diray, isaguna ma soo xajin rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Shaaficiyada qowlkoodu waa wajiho, waxay leeyihiin waa haddii xajku calalfawr yahay oo marka u horaysa ee qofku xoolaha u helay waajib ku noqonayso, dee rasuulka awlaa waa inuu sameeyo. Oo ciyaalkay qolyahan soo jeediyeen, wufuud baa u imanaysa rasuulka iyo meeshii asnaamtii baa tile iyo kuwii qaaqaawanaa baa soo cumraysanayay gaaladiiyo markaa ogeysiiskaasa la bixinayaado yaynaan isku soo noqonin meesha ha la safeeyo ayaa markaa rasuulku uga maqnaaday. Ciyaalkaasoo dhan waxaad mooddaa inaan xoog badnayn marka la yidhaahdo waajib rukniya oo deg degaa saaran rasuulka. Waxay la tahay waxaa dib loogu dhigi maya, waa la samaynaya, wuu samayn lahaa rasuulku salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaanu leenahay qowlkaasi waa madhabkaasi waa madhab muctamad ah. Haddii qofkii xoolihii ka baxeen markii ay u suuro gashay, haddana iska niyeyso oo marka Ilaahay xoole ku soo geliyo, waxa weye xajkaagii markaa wax ku soo galaan ee kharash aad hesho, insha Allah markaasaad tegi doontaa, niyadaaduna ha kusii jirto inaad insha Allahu aad la iman doonto xajkii. Qodobka labaad oo ah shilalka baabuurta. Baabuurta shilalkoodu way dhacaan. Mar gaadhiga de qof ka dhaca, mar qofka gaadhiga waa la qof buu jiidhaya, mar laba gaadhi baa isku dhacaya. Waa axdaatu siyaab badan bay u dhacdaa, laakiin daabitkeeda lagu ilaalinayaa altacadi waltafriid waxa la yidhahdo, gaboodfal iyo waxa la yidhahda, maxaan ku dhahdaa, xadgudub. Labadaasunbaa qofka loogu xukumaa wax oo mar kastaba lagu yeelan maayo darawalkii gaadhiga waday. Soo ma aragtid? Mar waa dhici karta inuu hadur noqdo qofkan, in waxba lagu yeelan, qofkan hadur noqdo. Marka waxaa la eegayaa uun darawalka xaggiisoo kale. Haddaynu eegno gaadhigii, haddii uu darawal saxa uu yahay, gaadhigoona uu dhaqaajiyey isagoo aan waxba qabin, shaagiisa iyo matooradiisa iyo wixiisa, gaadhi diyaarsan uu yahay, socodka uu ku socdaana xawli caadiya uu yahay, isagoo saaba isaga socda, haddiiba mid ka boodo gaadhiga dushiisa dhakadiisa fuushanaa, ya ma waxaa la leeyahay darawalow gaadhigu nin ka dhacaye kaale marka bixi? Waa hadur, waxba laguma leh. Waxaa cagsigeeda noqonaya gaadhi, maxaan ku dhahdaa, xamuul wuxuu saaray culays xoog fara badan oo ka badan tankii loogu talagalay buu saaray. Hadhowta gaadhigi meelku meelaha khatartaa marayay buu liicado, waaba dhacay, dadkii baa ka daato, intaasaa liicatay, intaasaa burburtay. Waa daamin iska qabaa lagu leeyahay adeer, waxaa saartay gaadhiga muxuu yahay intaa saartay, culaabtaa saartay. Ama gaadhiga marka hore shaagiisa aan diyaarsayn, markaasay markiiba qarax ka dhacay isagoon hagaajin, ama isagaan daro walba ahayn buu gaadhiga dhaqaajiyey, ama isagoo luloonaya oo hurdo ay tahay baa war waad hurdaay, waad luloonaysaa, gaadhiga jooji, mee waa iska guraynayna, markaasuu hadhowta ka tuuray meel. Waxaasoo dhan wuu damaano qaadaya. Mar waxaa dhici karta inaanu damaano qaadin oo dee laga yaabo qofkan shilku gaadhay inuu isagu sababta leeyahay. Marka waxaa loo eegaya mar kasta waa arrin maxkamadeed iyo qadaa, atacadi watafriid waxa la yahay, qawaaciddaas baa loo eegayaa, yaa khalad kale, yaa ma xagga darawalka ma xagga qofka wax soo gaadhay. Ma mar waxaa dhici karta in xitaa ay loo qaybiyo, xitaa marka qaarkood ay baabuurta isku dhacdo. Marka axkaamteedu waa qawaaciddaasa lagu ilaalinayaa. Mar kastana damaanaqaad ma aha, mar kastana hadur ma aha. Marka qaarkood xitaa waxaa dhici karta inuu shil caadi ku yimaado gaadhigu isagoo sidiisaga dhamaysta, xaaladiisu caadi ay tahay oon waxba ceeba lagu egin, shaagu iska qarxaba oo markaasaa gaadhigu ku dhaco, oo marka la taxqiijiyo qofkan darawalkan waxba ku imanin, waa suuragal. Marka waa masaa'il koley tafriicaadkeeda, tafsiilkeeda dee maxkamada iyo waxaasa lagu gartaa. Marka intaasaan insha Allah iskaga koobaya, wallahu subxana wa taala. Socodka waxaan ka wadaa, mar baa moogtahay qofku u wadaa si faasa u wadaa, si faas ah oo laga yaabo markaa dee in meelaha qaarkood aanu ka qaban karayn, faas aan caadi ahayn buu ku wadaa, ama magaalo gudaheed buu faas ku wadaa, masagaa qaban kara markaa dhowto qof buu dee jiiraya, siyaab badan bay ku iman karta. Marka yani socodkiisu waa inuu ahaadaa Dee qawaacid baa jirta, waxaa la yidhahda muxuu ahaa, marka la baranayo baabuurta oo la barto, markaad magaalo dhex marayso intaasaad ku wadaysaa, markaad meelaha gudgodka marayso intaas ku soconaya. Cilmi buu leeyahay, cilmigeeda waana taqaanaa, iska wad maaha baalku mogti meeshuu marayo iyo xagay tahay dhulkaad maraysaa. Marka qof yaqaana yani maaragtay si fiican iskol wadaad u bartay oo aqoonteedii le waa inuu yahay. Marka waxaa dhici karta hadhowto xawli aan caadayn oo ku waday oo dhibaato keenay in loo uu damaano qaado. Macnahaasaan uga jeednaa. Wallahu subxana wa taala.
Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo dhammaan culimmada, Allaha barakeeyo cimrigooda, Allah barakeeyo camalkooda, Allah suubiyo khaatimada khayr, Allah khatimo. Annaga Ilaahay waxa weydiisanaya inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna xasana. Ilahay inuu goobta noogu dambi dhaafo insha Allah. Caawa waxaan usoo gabagabay intaas habeenkii labaad ee nadwada sanadlaha ahayd ee 13aad ee magaalada Qardho ka socotay, ee ciwaankeedu ahaa addiinu nasiixa. Habeen dambe insha Allah oo ah habeenka ugu dambeeya waxaa geli doona laba muxaadiro oo kala ah tarbiyat alawlaad mas-uuliyat aljamaaciya oo nooga qoran yahay Sheekh Cabdishakuur Aadam, iyo alinfaaq fi sabiili illah fadaa'il waathaar oo Sheekh Maxamed Axmed Faarax ku qoran yahay insha Allah. Waa inayo habeen dambe. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayran, wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.